Tahay guushii ay keentay ayay waxay u tahay dhiirigelin, waxay u tahay inay hore u socoto. Sidii ay tiri, "Soomaali baan ahay, Soomaali baanan ka bilowdaa kuna dhammaadaa," taasaa dadka Soomaaliyeed oo dhan ay kula shaqaynayaan. Middaasaana ah midda ugu muhiimsan. Aada iyo aad baan hooyadeed aniga waa arka, waa fiirsaday ayaantii markay guulaysatay. Dadka yaqaano Beene Beene iyo Sacdiye iyo kale lama midhiyo. Anugu berigaasa igu horreysoon bartay, laakiin waxaan arkay hooyo Faadumo Barkhadle, hooyadii hadda la tilmaamayey, hooyo garab taagan, ay ku faanayso, ay sheegayso, meeshay soo istaagtaba ay leedahay guusheeda iyadaa ka dambeysay ayaan arkay, oo runtii u baada mudan in loo hambaliyeeyo hooyadaas lafteeda, maamadaas in la hambaliyeeyo. Dabcan dee odagiina hoosu ku duugnaayo, labadaba lama sheegi karin, laakiin odaguna gabadhu meelaysan raalli ka ahayn dabcan u malayn maayo inay aadi lahay. Marka habaryar baa joogtay, aawo habaryartii? Maasha Allah, habaryartana hala saxsax baa la siiyo. Maasha Allah, wataasa maamadii salaan naga gaarsii, Faadumo Barkhadlo walaasha ay ahayd iyo gabadhaadaba. Intaas ka soke, waxaa weeye meeshaan waxaa ka muuqata fursadda waa la sheegay Maraykanka taalla oo doorashooyinka ah. Fursaddaa fursad la mid ah ayaa dalkeenna ku soo foolle. Waa doorasho qof iyo coda oo aan waayahan oo dhan wadnay, oo golaha wadatashiga qaranku uu maaragtay go'aamiyey, oo gabdho iyo wiilalba waa la arkaye. Gabadhaas hadda oday hadduu soo qori lahaa, soo qori lahaa maayarada hadda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo dhan ama maayarada Soomaaliya dhulka la yidhaahdo o dhan. Waxaa u malaynayaa gabar Beledweyne joogta, gabar Beledweyne joogta, degmada Beledweyne joogta unbaa dalkan maayarka ah, iyo gabadha Weye Dhiigley joogta. Maya, Xamar waa dhowr, Xamar dhowr wey, saddex wey Xamar. Xamar waa saddex, laakiin gobolladan ka hadlaya, iyo saddex gabdhood oo Xamar joogto oo la magacaabay. Kuwaas waa la magacaabay, saacad kasta ayaa xilka lagala noqon karaa. Laakiin waxaa soo socota fursad dumar weynaha, gabdhahaas kartida badan oo markay dibadaha tagaan kartida la soo baxa, kartidoodii halkan bay ku leeyihiin, weliba iyadoo xooggan, ayagoo daday ku af yihiin, daday ku diin yihiin, daday ku dhaqan yihiin dhex jooga, dad walaalahooda iyo adeeradooda iyo aabbayaashooda dhex jooga. Fursadda ay ku dhexaystaan baa ka weyn midda aad ka taalla nimankii koofiye yartahayd agtooda. Halkaana ka fursad badan. Fursaddaas marka waa soo socotaa, goosdambeedka lagu qabsado. Sanada soo socota waxaan rajaynaynaa bisha lixaad 30-keeda maayarada oo dhan in loo tartamo oo maaragtay intaasoo degmo ah. Waxaana ku xiga madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ayaa ku xiga, waxaa kusii xiga baarlamaanka dowlad goboleedyada oo bisha iyadana bisha 11aada. Fursadahaasoo dhan fursado noo bannaan oo gabadhan iyo gabdhaha kaleba inoo ifiyeen oo halkan fadhiya ayay tahay. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado maalmahan oo dhan Osaadawaa igu reebay arrintaas, wuxuu yidhi waa inaad sheegtaa. Cabdiraxmaan Odawa, Cabdiraxmaan Cagoweynena meel buu ka tilmaamay, heestiina meel bay ka tilmaamtay. Gabadhii xoogaa muran baa jiray. Gabadhu labada reeroodba way ka tirsantaa. Siday uga tirsantahaan idiin sheegaya. Habar Gidir cidda la yidhaahdo, Habar Gidirta, islaanta Habar Gidirta la yidhaahdo, karin lay ahayd, islaan karin la ahayd. Gidirey, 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 horta islaan karin la ay ahayd, gabadhan ayayay u ahayd, wayna sheegan kartaa. Dhanka kaleo Cabdiraxmaan Odawaayo oo maaragtay reer Xaaji iyo hoosna odaga ahaayo, isna waa sheegan karaa. Marka gabadha saasa horta cadaaladeedii aan ku sheegaynaa, labada reerba waa ka tirsanta, reeray gaar u tahay ma jirto.